Bismillaahi raxmaan raxiim. Duhur wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Xulashada Daljir. Waa maalinimo Axada, 15-ka bisha saddexaad 2020. Barnaamijkan oo dhegeysigiisa idiin fududeysay shirkadda isgaadhsiinta ee Golis. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah shirka wadatashiga Puntland oo maanta Garowe ka furmay. Qaar ka mid a shacabka iyo waxgaradka Puntland oo aragtidooda ka dhiibanaya shirkan sida ay u arkaan. Maxaa laga filan karaa isla shirkan maanta ka furmay magaalada Garowe? Falanqeyn ayaad maqli doontaan. Shacabka magaalada Caabud Waaqa oo hab isku tashi ah ku dhistay garoonka meelgaara. Qodobadaas iyo xubintii maanka dadweynaha iyo wixii nagu soo kordhaha ayaad ku dhegeysan doontaan. Waxaadna ka dhageysanaysaan efemyada Daljir ee ku baahsan Dhuludug, Galmudug, qaybo kamid a Somaliland, dowlad deegaanka Soomaalida, xeebaha Yeman iyo Cumaan. Idaacadahan bahwadaagka nahay ee Somaali American KALY, Raadiyo Danjir, codka bulshada gobolka Ohio ee Mareykanka, Raadiyo Jariiban oo magaalada Jariiban ah. Baraha bulshada iyo live-ka waxaad nagala socotaan Facebook, YouTube, app-ka Daljir, webka Daljir iyo stream live-ka oo carro edegoo dhan aad nagala jaan qaadaysaan. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Daljir. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya warkii caalamka. Waryaheena Faadimo Degan Daahir ayaa inoo soo jeedinaysaa.
Mahadsanid Xaawo. Bismillaahi raxmaani raxiim. War ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu mamnuucay in dalka ay soo galaan muwaadiniin iyo ajaanib ka imanaya afar dal oo si weyn uu u saameeyey xanuunka coronavirus. Dalalka la mamnuucay ayaa waxa ay kala yihiin Shiinaha, Iiraan, Koonfur Kuuriya iyo Talyaaniga. Waxaana dowladdu ay sheegtay inaysan Soomaaliya iman karin dad ka yimi dalalkaasi. Shaqaalaha garoonka iyo duuliyayaasha diyaaradaha ayaa waxaa lagu amray inay la soo xiriiraan hay-adda duulista hawada haddii ay rikaab uga shakiyaan inay qabaan xanuunkaasi. Ka soo baxay dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dalalkaasi uu si weyn u saameeyey xanuunka coronavirus. Warar dheeraada ayaa waxay ka soo baxayaan dilal dad beeraley ah saacadihii lasoo dhaafay loogu geystay deegaano ku yaala duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ugu yaraan saddex ruux oo beeraley ah ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen deegaan u dhow magaalada Beledweyne. Dilkaasi ayaa waxa geystay dabley hubaysan, sida ay warbaahinta u sheegeen dadka deegaanka oo ku sugnaa halka dilkaasi uu ka dhacay. Taliyaha saldhigga booliska magaalada Beledweyne iyo saraakiil kale oo ka tirsan booliska maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay ku baxeen deegaankii uu dilkaasi ka dhacay. Sidoo kale ciidamada amniga Hirshabeelle ayaa ku raad jooga raggii falkaasi ka dambeeyey oo la sheegay inay ka baxsadeen goobta. Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa ku dhawaaqday in Yurub ay tahay xudunta xanuunka coronavirus, xilli dalal badan oo dunida ah ay la daalaadhacayaan xakamaynta iyo la tacaalidda xanuunkaasi. Hadalka hay-adda ayaa ku soo aadaya xilli xanuunka corona uu ku faafay wadamo badan oo caalamka ah. Ugu dambayntiina, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa la sheegayaa in laga waayay caabuqa halista ah ee coronavirus kadib markii baaritaan lagu sameeyey. War ka soo baxay Aqalka Cad ee Maraykanka ayaa lagu yidhi: "Waxaana soo gaartay caddayn ah in madaxweynaha uusan qabin xanuunkaasi." Madaxweyne Trump ayaa waxaa laga dalbaday inuu iska baaro xanuunkaasi kadib markii uu kulamo uu la qaatay madax ka socotay Baraaziil oo qaarkood markii uu soo dhammaaday kulankaasi laga helay xanuunka. Madaxweyne Trump oo 73 sano jir ah ayaa diiday inuu iskiis isu karantiilo isagoo looga shakiyey xanuunkaasi. Ugu dambayntii ayaa warbaahinta dalka Maraykanka iyo Aqalka Cadba waxa ay shaaciyeen in laga waayay xanuunkaasi. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir iyo Xawo Axmed Maxamed Xaawo.
Waa hagaag, mahadsanid Faadumo. Goordhow qodobadii aan kor ku soo xusnay oo faahfaahsan ayaad maqli doontaan, hase ahaatee.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere. Hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga wargelin waa adeeg kuu fududaynaya inaad dadka ku soo wacaya ku wargeliso hadba xaaladda aad ku sugan tahay. Haddii aad shir ku jirto, waxaad awoodaysaa inaad qof kasta oo ku soo waca ku wargeliso inaad mashquul tahay. Sidoo kale, haddii aad shaqada ka maqan tahay, waxaad awoodaysaa inaad asxaabta shaqa wadaagga aad tihiin aad u sheegto inaad fasax ku jirto oo ay la xidhiiraan wixii shaqaa nambar kale oo aad ugu qortay farriintaada. Farriimaha aad u qorayso dadka ku soo wacaya waxa aad ka dhigi kartaa kuwo guud oo u dhacaya qof kasta oo ku soo wacaya, kuwo gaar ah oo aad ugu tala gashay inay u dhacaan kooxodada marka ay ku soo wacaan, sida faamilkaaga, asxaabtaada shaqada, iyo hal farriin oo aad ugu tala gashay hal qof oo khaas kuu ah marka uu ku soo waco. Si aad haddaba isaga diiwaangeliso adeeggan, raac tallaabooyinkan: garaac 195#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaangeli, kadibna dooro qaab farriimeedka aad u baahan tahay, adigoo ugu dambaynna qoraya farriinta aad doonaysid inay u dhacdo.
Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownay qodobka ugu horeeya, shirka wadatashiga Puntland oo uu 7dii bishii Febraayo ee sanadkan iclaamiyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta oo Axada ka furmay magaalada Garoowe ee caasimada Puntland. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen dhammaan inta ay khuseyso ee Puntland ayaa waxaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo taariikhiga ka jeediyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweyne Deni oo ku dheeraaday aasaaskii Puntland iyo marxaladaha ay soo martay ayaa sidoo kale waxa uu carabaabay waxqabadkii inta uu xilka hayay. Sidoo kale madaxweyne Deni waxa uu ka dhawaajiyey kaalintii ay dhismaha Soomaaliya ku lahayd Puntland, isagoo sidoo kalena ka hadlay ujeedkiisii ahaa iclaaminta shirkan ay ka tashiga Puntland maanta loo fadhiyo. Madaxweynaha hadlayana waxa uu yidhi:
Maxaase qabyo inooga ah? Maxay yihiin caqabadaha gudaha Puntland ka jira ee u baahan sixidda iyo wax ka qabashada? Ujeeddooyinkii raadinta dowladda Soomaaliyeed oo federaal ah maxaa ka qabsoomay, maxaase qabyo ka ah? Wax waa sababta iyo ujeedka aan ugu baaqnay shirweynaha wadatashiga ah, si ay uga soo baxaan aragti iyo jihayn ku aadan waddada ay qaadayso Puntland mustaqbalka dhow, dhexe iyo kan fog. Mudanayaal iyo marwooyin, haddii aan ku bilaabo gudaha Puntland, sidii aan horay u xusayba, waxaa jira horumarro ballaaran oo lagu tallaabsaday muddadii ay jirtay Puntland. Waxaa inoo dhammaystirmay haykalkii laamaha dowladda ee isdhammaystirayay isna kor joogtaynayay. Waxaynu leenahay baarlamaan, xukuumad iyo garsoor dhammaantood shaqaynayay muddadii Puntland dhisnayd. Waxaynu leenahay dastuur, shuruuc gaargaar ah, siyaasado iyo qorshayaal istaraatiijiyeed oo dhammaantood hagaya howlaha iyo shaqooyinka laamaha dowladda. Waxaa la dhisay lana tayeeyey hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya horumarka iyo bixinta adeegyada bulshada. Sagaalka gobol iyo 50-ka degme ee Puntland waxay dhammaantood leeyihiin maamul, waxaana ka socda adeegyo kala duwan ee bulsho. Inta badan degmooyinkaas waxay leeyihiin golo degaan oo isdoorta. Puntland waxay samaysatay ciidan kala duwan ee boliis, daraawiish, asluub iyo nabad sugid oo dhammaantood ka shaqeeya difaaca iyo adkaynta amniga gudaha. Iyada oo ilaa ilaha dhaqaaluhu koobnaayeen, Puntland waxay xoogga saartay horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Maanta waxaan leenahay laba airport oo caalami ah, kii saddexaadna wuu socdaa hadda. Waxaa sidoo kale jira qorshe ballaaran iyo casriyeyn lagu samaynayo dekedda Boosaaso iyo dhismo ku socdo dekedda Garacad. Dhinaca kale, waddada Ceel Daahir Ceerigaabo waxay iyadana maraysaa meel wanaagsan. Puntland 98-dii waxaa ka jiray 28 iskuul oo lagu dhigto dhowr iyo toban manhaj oo kala duwan. Maanta waxaa Puntland ka jira wax ka badan 1000 iskuul oo dhammaantood ku shaqeeya hal manhaj oon midaysan iyo 13 jaamacadood oo dhammaantood aasaasmay 22-kaa sano ee lasoo dhaafay. Waxaa sidoo kale Puntland ku soo kordhay Waxaa kaloo Puntland ka jiray 23, waxaa ku soo kordhay 23 cisbitaal iyo boqolaal xarumood oo caafimaad oo lagu adeego bulshada dhan, kuwaasoo ka howlgala dhammaan gobollada Puntland. Waxaa kobcay ganacsigii heerarkoodii kala duwanaa, waxaa siyaaday wax soo saarkii gudaha, waxaa siyaaday maalgashigii gudaha iyo ganacsiga aan la leenahay qaybaha kale ee Soomaaliya iyo waddamada dibadda ah. Puntland waxay martigelisay walaalahooda Soomaaliyeed ee ka soo barakacay colaadaha iyo masiibooyinka dabiiciga ee ka dhacay degaano kale oo Soomaalidu degto, iyagoo Puntland ka helay nabadgelyo, nolol, horumar dhinac kasta ah. Dhammaan horumaradaas waxaa aasaas u ah jiritaanka hay-adaha kala duwan ee shuruucda, siyaasadaha iyo qorshayaasha horumarineed ee laamaha dowladda. Dhinaca kale, ma qarsoona in caqabado gudaha ay jiraan, kuwaasoo xilliyo iyo siyaalo kala duwan u soo gudboonaaday Puntland, dowlad iyo shacda ahaanba. Hannaanka la isku doorto ma aha kii ugu habboonaa. Qorshuhu wuxuu ahaa 3dii sano ee u horraysay lagu diyaariyo doorasho qof iyo coda oo dadweynuhu ku soo doortaan dadka u matalaya heer degmo iyo heer Puntland, taas oo aan qabsoomin sidii Puntland loo aasaasay. Xuduudaha Puntland oo aan maanta gacanta dowladda si buuxda ugu wada jirin, haysashada hubka aan sharci darrada ah oo baahsan, taasoo caqabad ku ah nabadgelyada iyo xasilloonnida, horumarka oo aan u dheelitirnayn gobollada iyo degaanada, gaar ahaan kuwa ka fog laamiga, isu dheelitir la'aanta tirada iyo tayada shaqaalaha rayidka ah iyo ciidamada amniga, dagaal beeleedyo soo noqnoqday iyo abaaro ba'an oo marar badan oo kala gedisan ku dhuftay Puntland, kuwaasoo saameyn ku yeeshay wax soo saarka dhaqaalaha, amniga iyo adeegyada bulshada, argagixisada ku dhuumaalaysanaysa buuraha iyo qararka fogfog oo marar badan isku dayda khalkhalgelinta amniga gudaha. Mudanayaal iyo marwooyin, intaas haddaan kaga gudbo arrimaha gudaha Puntland, waxaan rabaa inaan iyadana iftiimiyo kaalinta Puntland ay ka qaadatay dib u dhiska dowladda federaalka ah iyo guud ahaan xasilinta Soomaaliya iyo caqabadaha hareer socda. Maadaama Puntland ay ahayd maamulka dawliga ah ee keliya ee aasaaskiisa qayb ka ahaa raadinta dowladnimo Soomaaliyeed, Puntland waxay hormuud u ahayd dhisidda dowladda federaalka ah ee maanta dhisan. Waxaa la wada ogsoon yahay dowrkii shariifka ahaa ee aan ka qaadanay dhismihii dowladda, iyadoo la garab istaagnay maskax iyo muruq intaba. Muddadii curdinka ay ahayd dowladdu dhaqaalana aysan haysan, Puntland waxay qayb ka qaadatay kabista miisaaniyadda dowladda federaalka ah, taasoo meesha ka saartay in dowladda federaalka u dhicisowdo dhaqaale la'aan sidii ku dhacday tii ka horraysay. Dhinaca dhismaha ciidanka iyo sugidda amniga, waxay sidoo kale Puntland ka qayb qaadatay kaalin weyn, iyadoo oo u wareejisay cutubyo ka tirsan ciidanka daraawiishta Puntland si ay qayb uga noqdaan sugidda amniga iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Puntland waxay sidoo kale kaalin hormuud ah ka qaadatay diyaarinta dastuurka kumeel gaarka ah oo ay yeelato dowladda federaalka ah iyo si loo helo hannaan dowladeed oo ku dhisan sarraynta sharciga. Puntland waxay qayb libaax ka qaadatay dhismaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka si uu u dhammaystirmo hannaanka iyo haykalka federaalka dalka. Puntland waxay mar walba ku biirinaysay muruq iyo maskax taabagelinta hay-adaha dowladda federaalka ah iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, iyadoo marar badan u samaysay tanaasul si loo helo midnimo loogana baaqsado tafaraaruq iyo jahwareer hor leh gooni ah u ah Puntland uga imaanaya dhinaca dowladda federaalka. Dhammaan isku dayadaas wax natiijo ah ma dhalin. Intooda badan waxay ka socon waayeen dhinaca dowladda federaalka. Waxyaalaha ugu muhiimsan oo la isku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah madaxda dowladda federaalka ah oo si bareer ah u hareer maray mabaadi'dii lagu dhisay dowladda federaalka, oo ay ugu horrayso federaalaynta dalka Iyaga oo si ula kac ah u raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, taasoo halis ku ah nidaamka dalka iyo dadka. Waxaa mudnaan la siin arrimaha masiiriga ah oo ay ugu horreeyaan dhammaystirka dastuurka, la dagaalanka argagixisada, dhismaha ciidan leh sumcad qaran iyo diyaarinta doorasho qof iyo cod ah oo dadku dalka ka qabsooma, taasoo loo marayo waddo toosan oo heshiis lagu wada yahay. Waxaa la samaystay sharciyo dana gaara laga leeyahay aanan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah, taasina aan lagala samayn maamulada dalka, tashida aan lagala samayn maamulada dalka si waafaqsan dastuurka ku-meel gaarka ah. Dhammaan deeqihii caalamiga ahaa ee soo maray dowladda federaalka ah waxay noqdeen kuwo aan si hufan dadka Soomaaliyeed loogu qaybin, inta badanna loo isticmaalo arrimo siyaasadeed. Mudanayaal iyo marmooyin, guulaha la gaaray iyo caqabadaha aan ka soo sheekeeyey ee guda iyo dibadba ka jira waxay u baahan yihiin wadatashi, aragti iyo jihayn marxaladda soo socota. Waxaan u baahannahay inaan horumar ka samayno caqabadaha gudaha ka jira sida maamul wanaagga iyo isla xisaabtanka, hirgelinta hannaanka xisbiyada badan oo aan hadda bilownay, xakamaynta hubka, soo celinta dhulka maqan iyo adkaynta amniga gudaha iyo la dagaalanka argagixisada, baahinta adeegyada bulshada iyo gaarista degaan walba oo Puntland ah, gaar ahaan deegaanada ka baxsan laamiga, xoojinta midnimada iyo cadaaladda, kobcinta dhaqaalaha iyo maalgashiga, shaqo abuurka dhallinyarada iyo tayeynta adeegyada waxbarashada, caafimaadka, tamarta, biyaha iyo sare u qaadidda kalsoonida shacabka iyo midnimada dalka, dhulka iyo dhulka Puntland. Dhinac kale, waxaan u baahannahay inaan iyadana dib u eegno xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka. Suuragal ma aha in madaxda dowladda federaalka ka leexdaan mabaadi'dii lagu aasaasay dowladda federaalka ah, dastuurka ku-meel gaarka ah. Waa inaan tashi idinkala samayno arrimahaas gudaha iyo dibadda Puntland ee aan soo xusay. U soo jeediyo dhammaan madaxda kala duwan ee halka fadhida oo reer Puntland meel kastoo ay joogto, waxaan rajaynayaa waxa aan ka talinayno maanta waa danta Puntland, waa danaha Puntland iyo danaha ay gaarka u leedahay. Waxaan rabnaa in loo qaato marka aan danaheenna ka talinayno inaysan macnaheeda ahayn inaynan dowladda federaalka aynan qayb ka ahayn, laakiin waxaan rabnaa qaybta aan ka nahay annagoo ka tashanay inaan la wadaagno walaalaheenna kale ee Soomaaliyeed ee talada ee dalka iyo dadku naga dhexayso. Inta halka fadhida waa intii reer Puntland ahayd, hadday golayaasha dowladda federaal ka tirsanayd iyo hadday ka tirsanaan lahayd golayaasha Puntland iyo qaybaha kale bulshada ay ugu horreeyaan isimadu, waa fursad qaali ah. Waxaan aad u rajaynayaa shirkani waxaa asal u ah wadatashi, wax ka horreeya iyo wax ka dambeeya wadatashi ma leh. Danaha halka lagu gaara ayaa waxay ku noqon doonaan dowladda Puntland wax lagula xisaabtami doono fulintooda. Waxaan rajaynayaa dood caafimaad qabta oo aan qof iyo qof fiirinayn. Aragtiyuhu way kala duwanaan doonaan, danaha gobolladeennu way kala duwanaan doonaan, aragtida dowladnimo ee meelaha qaybtood waa dhici kartaa inaan ku kala duwanaano, laakiin waxaan marna ku kala tegaynin midnimada iyo adkaynta Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Labadaasaa asal u noqon doona hagidda. Waan garnaqsan doonnaa, waan xisaabtami doonnaa, annagoona cayb iyo caro iyo cid si gaara wax ugu godayn. Waxaan rabnaa inaan
Waa hagaag. Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad ka jeedinayay shirka madasha ay ka tashiga Puntland oo maanta Garowe ka furmay. Waa hagaag. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo munaasabadda shirka khudbad ka jeediyey ayaa waxa uu ka hadlay marxaladaha ay soo martay dhismaha dowladnimada Soomaaliya, iyo isagoo sheegay intii ay jirtay xukuumadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee wasiirka ka yahay in lagu tallaabsaday waxqabad badan oo dhanka horumarka. Wasiir Cawad oo hadlayana waxauu yidhi:
20 sano ka hor Ayaa ama 2 sano ka bacdi asaaskii Puntland ayaa dowladnimadii Soomaaliya dib ugu dhalatay magaalada Carte ee dalka Jabuuti, dowladdii saddexaad sida dadka qaar yidhahdaan ama jamhuuriyaddii saddexaad, oo iyaduna u dabaaldegaysa maanta sanad guuradii 20aad shirkii Carte. Geedi socod dheer ayaa la soo galay. Maanta maalintaas Soomaaliya warlordyo ayaa ka telinayey, meel kasta dagaal baa ka socday, magaalada Xamar waa kala qoqobnayd, laba baloog walba waxaa ka jiray warlord baa haystay. Gobollada Soomaaliya meelo badan ayaa colaada ka ognaayeen. Maanta Soomaaliya colaada kama jirto, dadkii Soomaaliyeed niyadoodii waa isu soo dumantay. Dowladihii ummadihii adduunkaynu la mid noqonay oo dowlad baynu leenahay oo maxaafisha adduunkanala ka methelo. Ummaddii aan dowlad lahayn waa ummad aan jirin camal aan khariidada ku oolin. Marka maanta waa jiraa ummad ahaan, horumar weyn ayaynu ka gaaray dib u soo celinta dowladnimadeennii. Adihii dowladda ayaa la asaasay, maamulkii aamiin baahintii federaalismka Soomaaliya ayaa si fiican u taabagashay, oo maalintii Puntland la asaasay waxaa jirtay keliya Puntland dowlad goboleed. Maalintii dowladda Soomaaliyeed la asaasay 20 sano ka hor Puntland keliya ayaa dowlad goboleed ka jirtay. Maanta waxaa jira marka Puntland lagu daro Somalilandina aynu arrinteeda mar kale iyo meel kale uga hadallo, waxaa jira afar dowlad goboleed oo kaleeto oo iyaguna maanta qayb ka ah federaalka ama habka federalismka ee Soomaaliya ay dooratay. Ma waxaasoo dhan maanta waxaa kaloo socda geedi socodkii dowladnimada, iyadoo caqabadana jiraan ee wax badan oo rajo muujinayo oo aynu ku naaloonno oo aynu ku faanno oo aynu ku faraxno. Annagu bishaaro iyo khayr baan ayaanu wadnay markay noqoto xagga Puntland horumarka ka jiro aanu aragnay iyo dowladda dhexe waxaa ka socda, oo ay ugu muhiimsan tahay in maanta bisha tan dabayaaqadeeda laga yaabo Soomaaliya in deyn laga cafiyo oo dadaal badan uu galay. Dabadeedna Soomaaliya waxaa kaloo saan sheegay aynu ku soo noqonnay maxfaladii adduunka oo dowladnimadeennii iyo international personalitygii ama shakhsiyaddii dad ahaan dad ay ahaan dad jira aynu lahayn ayaa soo noqo dowlad lahayn. Qof qof waa u noolaan karaan, waa u jiri karaan, laakiin ma laha international personality. Maanta waxaynu leenahay international personality. In badan oo wanaaggaas la gaaray ah, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba waxay u qirayaan inay Puntland abaalka in badan ay leedahay. Puntland waa ayaa maxaa la yihahdaa buddhigo u ahayd wixii dadaaladii soo socday oo dhan. Annagu markaanu joogno Xamar ama gobollada kale oo Soomaaliya tagno, waxaa lagu hadaaqaa oo ay tahay reer Puntland malaha inaysan ka warhayn aanu maqashiino Puntland sida ay u horeyso iyo kaalinta ay kaga jirto soo celinta dowladnimada Soomaaliya. In badanoo kale iyo in lasii dhammaystiro dowladnimadaasna waa looga fadhiyaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah cuqaasha Puntland ayaa waxa ay soo dhaweeyeen shirkaasi. Mid ka mid ah nabadoonada Puntland oo u waramay waryaheena Saynab Cabdinuur ayaa sidan yiri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa Maxamed Xaamud oo idinkala hadlaya Galdogob, doonayana inaan telefoonka salaan ugu gudbiyo odayaasha shalay yimid caasimadda Puntland, Garowe. Yacni arrimaha Puntland in si fiican looga wada hadlo darteed u yimid. Waa salaamaya 14-ka iyo 100-ka. Rabbiga ayaan kala jiraa, inkastoo aanan la joogin oonan xaadir ahayn. Waxaanan jeclahay oo aan Ilaahay ka baryayaa in arrimaha Ilaahay noo fududeeyo, Oo khayrna waafajiyo.
Waxaad ka mid tahay odayaasha reer Puntland ee walow aadan hadda kuu suurtagelin in aad ka qayb gasho shirka wadatashiga Puntland ee maanta ka furmay magaalada Garowe. Wax badan baad usoo joogtay. Horta sidee baad u aragtaa shirka maantay? Muxuu salka ku hayaabay kula tahay? Maxaase la filan karaa inay kasoo baxaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waa su-aal macquul ah oo meesha ku jirta, muhiim ah. Waxaan u arkayaa horta marka ugu horeysa aan wada hadalla wa aan heshiino. Ragga meesha isugu yimid waxaa laga yaabaa in fikriyado kala gedgedisan ay wataan. Waxaan u arkaa inay tahay maslaxadii Soomaaliya xaggaynu ka doonnaa. Anigu sidaasaan u arkaa. Haddii ay sidaa noqon weydo waa khasaare. Waxaan u arkayaa aad iyo aad waxaan ugu rajo weynahay, sidaasaan idinku ducaynaynaa.
Waayahay, waxaa waayadan baa khilaaf ballaaran ee ka dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland. Shirkani ma aha mid ay ku wada hadlayaan dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, ee waa shir loogu talagalay dadka reer Puntland in ay aayahooda kaga tashadaan. Sidee bay kula tahay in lagu xallin karo khilaafka u dhexeeya ee maamulka Puntland iyo dowladda dhexe?
Waxay ila tahay, uma arko anigu nimanka ka yimid Xamar, uma arko inay arrinta Puntland oo keliya siday uga tashan lahaayeen inay meesha u yimaadeen, uma arko. Waxaan u arkayaa in waxyaabaha maamulka dhexe ee federaalka iyo Puntland ku kala dhex jira turxaan bixintooda inay u yimaadeen ayaan u arkayaa. Sida lagu xallin karaana way fududahay, sida lagu xallin karaa way fududahay. Waxa weeyaan Ilaahay hadduuna waafajinayo, waxa weeyaan in amarka dawliga loo kala dambeeyo bay arrintu ku hagaagi kartaa. Dawlad aan amarkeedu kala dambaynin khayr ma keenayso. Waa kala dambayn iyo ismaqal dawlad taladeeda, isku duubniday jeceshahay oo doog ku bixisaaye, degenaanshaha u fiicanoo way ku darartaaye. Dariiqaa wixii aan ahayn waa uga darayaane, dariiqaa wixii aan ahayn waa uga darayaane. Dana gaara ruuxii wataa waa degdegayaaye, durba wuxuu jeclaystaa inaan kala dareernaaye. Oo shacabka reer Puntland ka rajaynayaa inay xaqiiqada ku dhaqaan. Sidaasaan ugu dambaysiinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Sidoo kale shacabka Puntland ee magaalada Qardho ayaa iyaguna aragtidooda shirkan ka dhiibtay. Wariyana Fantastic ayaa waxa uu la dhex qaaday mikrofoonka shacabkaasi, sidan ayayna uga hadleen aragtidooda ku aadan shirka.
Magacayga waxaa la dhahaa Suldaan Asad. Waxaan joogaa gobolka Karkaar, khaas ahaan degmada Qardho. Shirka maantay 13-kii Maarso ka furmay Garoowe oo madaxweyne 15-kii Maarso, sorry, raalli ahow, oo madaxweynuhu ku baaqay, waxaanu ka dhacaysa insha Allahu biidnillaahi kariim guul iyo gobonimo, guul iyo gobonimo. Wax macnihii masiiri ah weye, shir masiiri ah weye. Waxaa ka soo baxaya insha Allahu biidnillaahi kariim wax loo aayo oo wanaagsan. Anigu hadda dad baa wax sheeg sheegaye, shirku maaha shir mucaarad, maaha shir cir lagu ataagayo, maaha shir ilaahu beerka u dhiman cid lagu duraayo. Waxa weeye shir official ah oo aayaha dambe ee Puntland lagaga tashanayo. Marka insha Allahu biidnillahi kariim, mar labaad waxaan leeyahay Ilaahu mid khayr nooga dhig, Ilaahu mid khayr nooga dhig, Ilaahu mid khayr nooga dhig.
Magacaygu waa Sidaa Maxamed Cabdi, waxaan joogaa magaalada Qardho. Wadatashiga dowladda Puntland ee ka furmay maanta magaalada Garoowe, shirkaas oo muddo wakhti ah dowladdu ku bixisay inay qabato, waxaan marka koowaad uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddigii madaxweynuhu u magacaabay qabanqaabada shirkaas iyo ergadii ka soo qayb gashay. Dowladda waxaan leeyahay hawlka madaalaya weli waa hoogadii, intaa iyo inka badanba waa idinka rabnaa insha Allahu tacaala. Ergada waxaan leeyahay oo ah ka kooban aqoon-yahan, culumo, siyaasiyiin hore, dhammaan dadka reer Puntland ee Puntland degan, waxaan leeyahay.
Siciid Deni uu ka yahay madaxweynaha, wasiirka daakhiliga iyo wasiirka waxbarashada, hawsha ay qabteen, ay u qabteen ubadkeenna maantay, soo waxa garta maaha, ay meel walbaba u direen, 100% baan ku tahninayaa. Reer Puntland anagu waxaan leeyahay wax laydiin dhaafay ma jirtee, mar haddii carruurtiinnii la xayiray oo loo diiday shahaadadii, hase yeeshee innagaa waxa kan qabannay oo dhisnay, abaalki baynu u hellay maantay inaynu teenna maslaxaddeennii ka tashan weyno, soo waxa garta maaha, oo Puntland horumarkeeda iyo masiirkeedii kor u qaadi weyno, in maantay halkaa layna qabto, cunaha layna ku dhigo. Laakiin Puntland 100% bay idinku taageersan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan marka koowaad uga mahad celinayaa madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddigii madaxweynuhu u magacaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rajaynayaa inuu ka soo baxo shirkaas go'aamo masiiri oo ah ummadda reer Puntland, isla markaana aan lagu dhibaataynayn geedi socodka ummadda Soomaaliyeed iyo hanaanka Soomaaliya kaga baxaysay marxaladihii adkaa ay soo martay.
Waa tahay, laakiin inta badan dadku waxay hadal hayaan in arrimaha dowladda federaalka iyo sida laga yeeli lahaa xiriirkii iyadii Puntland muddo go'naay, in arrimahaas ay ka mid tahay waxyaabaha dowladda Puntland ay xoogga saarayso. Sidaan la socono, dadka Puntland arrimahan way ka dharagsan yihiinoo in xiriirka dowladda federaalka loo jaro wax cusub ma ahan. Marka maxaa haddii arrimo cusub oo dowladda federaalka xitaa go'aamo la qaato, maxay dowladda federaalka culays ay ku keeni kartaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal muhiima. Waxaynu ogsoonnahay shirkan in xubnaha dowladda Puntland u matala dowladda dhexe, hadday yihiin wasiiro iyo hadday yihiin golayaasha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hooseba, ay qayb ka yihiin shirkan, islamarkaana ay ku leeyihiin rool. Taas waxay marka imanaysaa dowladda federaalka ah Puntland waxa ay tabanayso oo ay marar badanna ka hadashay in messageka ay gudbinayaan ay yihiin message ay u dhan yihiin maamulka dowladda Puntland, golayaasheeda iyo golayaasha dowladda dhexe ee u matala Puntland, mid ay si wada jira u soo saaraan. Qofkuna wax waa taban karaa, ummadduna wax waa taban kartaa, laakiinse in la tashado oo wax laysku ogyahay lala tago Muqdisho ma aha wax caqabad ku keenaya geedi socodkii. Waxaynu ogsoonnahay nidaamka federaalka ee ka jira Muqdisho inay Puntland u tahay foundation ama asaas. Marka haddii wax tabasho timi, tabashadaas waxay u baahan tahay in la turxaan bixiyo oo dood furan oo cilmi ku dhisan la wada qaato. Marar badan dowladda Puntland waxay soo saartay baaqiyo ay dowladda federaalka ah ay wax kaga tabanaysay. Waxa hadda meesha yaallaana waa tabasho iyo iska indhatirid shuruucdii dastuurka ee federaalka ah. Marka taasi waxay keenaysaa in wax laysugu soo dhowaado oo cudurka rasmiga ee jira la ogaado, maaha maaragtay in lagu kala tegay. Haddii la wada hadlay waxa weye lama kala tegin.
Waa gartay, laakiin dadka Puntland inta badan arrimo kala duwan bay qabaan oo ay ka mid tahay dhulal Puntland ka maqan iyo weliba arrimo la xiriira nolosha waxyaabaha muhiimku ah sida ganacsigii iyo arrimahaas oo kale. Ma tahay shirkan in lagu soo qaadayo mise siyaasadda keliya unbaa xoogga lagu saaraya?
Kolley tashi dad wada tashanaya dhinacyo badan bay ka wada fiirinayaan taladaas. Ujeeddo gaar ah oo maaragtay si xoogga loo saarayo siyaasadda, dhaqan iyo dhaqaale intaba waa muhiim. Waxaana qabaa shirkan in lagu casumay xubnihii dhaqanka mataliyey iyo xubnihii siyaasadda iyo ganacsatadii iyo cid walba oo bulshada noocyadeeda kala duwana, taas oo macnaheedu tahay in ay tahay cid walba doorkeeda in laga hadlayo, waayo siyaasiyiin keliya looma yeerin shirkan, ummadda indhaha iyo labeenta Puntland baa lagu ballamiyey. Shakhsiyaad maqan oo muhiim u ah oo qaybo dhaqan ka mid ah oo ka maqan waa jiraan oo sababaha ay ku maqan yihiin aanan garanayn, laakiinse waxaa muhiima in maaragtay dadka hadda isu yimi ay yihiin labeentii ama majoritygii Puntland, dadkii maqaamka iyo miisaanka ku lahaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, maadaama hadda madaxdii dowladda federaalka, gaar ahaan qeybihii Puntland u matalaya, iyagana ay joogaan, haddii arrimahan Puntland ay soo saarto go'aamo adag oo ay ka mid tahay waa goosanaynaa oo kale, sida dadka intooda badan baraha bulshada in muddo lagu hadalhayay. Arrintaas ma is leedahay waxyaabihii Puntland loo asaasay bay qayb ka ahayd?
Arrintan ah waa goosanaynaa, run ahaantii dee Puntland innaga ka hor dhici mayno hadda shirkan, oo waxaa iman doona dadkaas wixii ay tale ku gaaraan baynu ku go'onnaa, oo wixii umusha danteeda, ilmaha dantiisa, dadka shirka fadhiya iyo shacabweynaha Puntland waa isku dan. Meelna ma taalo goosasho, oo nidaamka waddanka ka jira haddeer waa dastuurka iyo waa federaal. Laakiin wixii la tabanaya in la xaliyo unbaa muhiime, iyada marnaba meesha kuma jirto waa goosanaynaa. Oo Puntland maal iyo naf iyo maalba way kaga baxday dowladda federaalka ah.
Weli barnaamijkii xulashada Daljir aad dhegeysanaysaan, halkuu idinka imaanayaana waa stuudiyaha Daljire Garoowe. Tana Caabud Waaq. Shacabka degmada Caabud Waaq iyo deegaanada hoos yimaadaha ayaa si habsami leh ugu safra ugana soo dega garoonka labaad ee diyaaradaha ee Moqor, kadib markii garoonkii weynaa ee diyaaradaha ee Caabud Waaq ay dhisme dib u habeyna laga bilaabay. Haddaba shacabka oo ka dhiibanaya aragtidooda ku aadan garoonkan kumeelgaadhka ah ee ay ku dhisteen sida isxiqaanka ayaa waxaa warbixinta nooga diyaariyey waryaheena Ayaanle Cabdulaahi Jaamac.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinuur Cabdulaahi Mire. Waxaan maanta ka soo degnay garoonka Moqor ee degmada Caabudwaaq. Maasha Allah, garoonka habkiisa iyo qaabka uu u dhisan yahay, alxamdulilah, diyaaraduhu aad iyo aad ayay uga degi karaan, wax problema iyo wax dhibaataa ma lahan, maasha Allah. May markii hore markii aan Caabudwaaq ka duulayey waxaan ka duulay Cadaado, haddana waxaan ka soo degay garoonka Caabudwaaq ee Moqor. Maasha Allah, maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad dareenkaygu, maadaama aan ku soo degay maantayto degmadii aan deganaa iyo gurigaygii oo aanan safar kale oo dhulka aanan soo marayn oo diyaaraddii ay igu keentay, maasha Allah.
Magacaygu waa Shafeec Xuseen Muuse, kana mid ah dhallinyarada Caabudwaaq iyo Balanballe gaar ahaan ama Galmudug, guud ahaan Galmudug, kana mid ah aqoon-yahanada ama dhallinyarada Galmudug, gaar ahaan Caabudwaaq iyo Balanballe. Waxaan ka soo degnay garoonka labaad ee magaalada Caabudwaaq ee Moqor. Waa garoon runtii temporary ah oo loo furay si loo dhiso garoonka weyn ee Caabudwaaq, Caabudwaaq International Airport, oo garoon caalami ah, oo garoonka aan isleenahay garoonka ugu weyn gobollada dhexe oo Soomaaliya, ilaa aan rajaynayno inuu noqon doono garoonka ugu weyn guud ahaan gobollada dhexe, uuna noqon doono garoon shaqayn doona habeen iyo maalin. Runtii safarkaygii safarkan ka horreeyey oo aan Muqdisho ugu baxay, waxaan ka baxay caasimadda maamul goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb, iyadoo ay uu xirnaa si kumeel gaara u xirnaa garoonka weyn ee Caabudwaaq. Alxamdulilah, maanta safarkaygii soo laabashada waxaan ka soo degay garoonka labaad Moqor International. Waa garoon runtii markaan ka soo degayna aan dareemayno inuu yahay garoonkii awal shaqaynayo oo kale. Marka guud ahaan waxaan rajaynayaa garoonkaanu cid kale ma dhisin, dadka deegaankaa dhisay, waxayna uga qayb qaateen si isxilqaan ah. Isxilqaankuna iskama yimaado. Qofka haddii la rabo in wax loo qabto, wuxuu ku imaanaya in adigu wax aad bilowdid, wax bilowga markaa bilowdidna in lagugu daro waxaad bilowday. Marka waxaan rajaynayaa oo ku baraarujinayaa deegaanada Galmudug, gaar ahaan Caabudwaaq iyo Balanballe, inay bilaabaan, ay dhiirigeliyaan isku tashi, isku tashigaasuna uu yahay isxilqaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan halkaan uga mahad celinayaa shirkadda Maandeeq oo ka qayb qaadata, runtii ka baahi tirtay haqabyada dhinaca duulimaadyada deegaanka, ka qayb qaadatay, qayb mugle ka qayb qaadatay. Runtii waa u mahad celinayaa. Maanta sidaa arkaysaan waxaa la socdaa diyaaradda caalamiga ah ee Maandeeq. Runtii waxay ii tahay farxad. Waxaan rajaynayaa marka duulimaadyadii waa fasaxan yahay, si guud waa u fasaxan yahay ilaa inta laga dhisayo airboortka. Waxaana ku sii shaqaynaa airboortkii Moqor ee Caabudwaaq.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan ka safraynaa ayraboorka cusub ee labaad ee degmada Caabudwaaq ee Moqor. Diyaaradda maanta aan raacaynana magaceedu waxaa weeye Maandeeq. Kusoo dhowaada ayraboorka cusub. Wallaahi aad baan ugu faraxsanahay inaan ayraboor labaad samaysano, maadaama markii hore safar dheer aan sii geli jirnay, annagoo aad u rafaadnay, tagsi kaleoo dheeri ah aan sii raaci jirnay oo maxay ahayd jajab iyo maaragta. Annaga hadda annagoo fresh gurigeena saa uga soo labsanay baan ku baxaynaa.
Bismillaah, magacayga waa Saynab Axmed Cali. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan garoonka cusub ee Moqorka dhoofayo, macnaha aan Xamar halkan ka aadayno. Wax badan baan sugaynay, rafaad ayay dad ku ahayd. Aniga xataa waan iska dhaafa markii garoonkii la xidhay oo la dhisayaa, dhib buu nagu ahaa inaan macnaha halkaas aadno. Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Haa, gurigeena ka dhaf annagoo nasano, soo quraacano, istareexno, mayrnay baan iska soo baxnay. Gadda aan maanta raacayno Maandeeq Airways weeye. Aad baan ugu faraxsanahay.
Mahadsanid ayaan le. Waa hagaag. Hagaag, guud ahaan ba intaasaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii xulashada Daljir oo maanta idinka imaanaya istuudiyaha Daljir ee magaalada Boosaaso. Anuu Xaawo Axmed Maxamed ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaan barnaamijka lamida ku kulmi doono, nabadgelyo. Barnaamijkan cidda ugu seego waxa ay dib uga daalacan karaan page-ka internetka ee daljir.com.